Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay falcelintii ka dhalatay markii ay diiday in lagu baaro garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadib markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo kordhisay hubinta dadka garoonka kasoo degayo kadib cabsi laga qabo xanuunka coronavirus. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho kasoo diray Haajir Cabdilqaadir Nuur.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo maalmo ka hor dib ugu soo noqotay Muqdisho kadib shir ay uga qayb gashay dalka Turkiga ayaa diiday in shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ay ku hubiyaan, maadaama dowladdu ay kol hore shaacisay in ruux kasta ee garoonka kasoo degaya la hubiyo caafimaadkiisa si looga taxadiro cudurka dilaaga ee coronavirus. Diidmada wasiir Khadiija ayaa ka dhalatay falcelin, waxaana ay qabsatay muuqaalka ay ku diidaysay baraha bulshada. Sababta ay u diiday ayay ku sheegtay wasiirka in san xirashadu baaris caafimaad aysan ahayn, shakhsiyaadka magaalada iska socdana ay sanka xiri karaan.
Waxaan soo degay iyadoo sidaas laba ruux ay taagan yihiin, dhagaygana aan ka arkay, hortaydana aan ka arkay, joogso u kaadi iyo wasiirka ka leexo. Automatically sida shaqadayadu ay tahay, waxaa taagnaa shaqaalihii u taagnaa, waan ka leeyahay. Anna waxaan ku eri, maadaama wasiirkii Koonfur Galbeed ee dhallinyarada isboortiga u wehliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaga laftirkooda aan lagu wargelinin wasaaraddii in markay wasiirka soo degayso ama qaab loo sameeyey teendhooyin dadka lagu leexiyo ama astaan kale aysan jirin, dalkana uu ka jirin masiibo iyo gurmad degdega, qaabkooda in ay wax ka bedelaan. Sharciga cidna kama weyna, weliba nafta iyo ruuxa markay timaado qof walba tiisu kaa jecel yahay, oo anigu tayda aad baan u jecla. Shaqaalaha iyo dhaqaatiirta marka diyaar garowgaas ay dalka ma 4-tii Februaayo waad wada ogtihiin garoonka waxa ka dhacay, baraha bulshaday ku wada jirtaa. Haddaad dib ugu noqotaan waad arkaysaan shaqaale iyo dhaqaatiir caafimaad oo u diyaarsan xaaladaas inay baaris ka bilaabaan, oo gamiishka cataa wata oo qalabkoodii wata. Dadka meesha taagnaana waad arkayseen, maca askartoodii waxaa ku jira dad baa san ku xirnaa. San xirashaduna baaris caafimaad maaha. Shakhsiyaad iska socda magaalada hadda sanka iska xirtoo kaa hor imaanaya, anigu waa xiran karaa. Xirashada marka inay baaris caafimaad xirashadu ma aha, diyaar garowga waxa laga bedelo.
Hadalka wasiir Khadiija ayaa u muuqda mid niyad jebinaya shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo arrimo baaritaan caafimaad u jooga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sidoo kale waxa ay dad badani ay qabaan in tani ay muujinayso in wasaaradaha dowladda xiriir ka dhexeeya uusan wanaagsanayn. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.